Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. Waa walaasheen Maamo Waano iyo mar kale asxaabay kusoo dhawaada janalka, insha Allahu khayr. Walaalaha nagu cusub, walaalaha nagu cusub, Soomaaliga fani iga noqda. Walaalaha nagu cusub oo soo dhawaada. Walaalihii hore waa idin salaamay, adinkana soo dhawaada. Dhammaan asxaabta qaaliga waxaa idiin rajeynayaa khayr, bashbash iyo barwaaqo. Soo dhawaada. Kaftankii waa dhammaadeen, maasha Allah. Walaalo badan codsiyadiini waa maqlay, ka raali ahaada. Kaftanka marmar uu iska fiican yahay, mogtiin horta saaxiibayaalo yaa maasha Allah. Soomaaliya waxay dhahdaa haddaan la kala roonaanin roob ma do-o. In la kala roonaado waa roobka laguu sheegaa. Waxay tahay in Ilaahay inuu noo gargaaro, inaan helno danteena, inaan faraxno ya. Marka Ilaahay noo gargaaro, amiin yaa rabbi. Qof walba horta amuuruu leeyahay, qof walba danuu leeyahay, dantiisana Ilaah ka suganaa. Marka insha Allahu khayr, annaga Allaha naga yeelo asxaab qaali ah, isku qalbi fiyo, isjecel, iswaraysato, iscaawiso. Ilaahay ha naga yeelo, maasha Allah. Ilaahay mahad u sugnaata saaxiibayaalo. Khayr waaye, khayr waaye, xaal adduunya khayr Allah ka yeelo, maasha Allah. Walaalaha waa idiin soo celiyey messengerkii, inkastoon mar walba masajada kasoo jawaabin ama dad badan weli usoo jawaabin. Marka waxaa idiin sheegaa messengerkii waa soo celiyey. Messenger means Facebooka kala shaqeeyo. Ka raali ahaada walaalaha. Channelka haddaa soo gashaan oodan beel ka taabanina, barnaamijyada mala soco kartiin. Marka subscribe, bell and then note heleysaa inaa wax lasoo dhigay. Hadda waa sheeko sheeko, waa iska sheekeysanaynaa. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla fariisto, aan iska sheekeysano. Okay, wax badana arrinteenu tahay, wax badan, wax badan, wax badan. Waa iska sheekeysanaynaa. Qof walba wuxuu tabanaa adduunkan haddaa ku nooshahay, wax lee tabane, tabasha la-aan lama aha. Marne waa dhib ku haysto ood bedel u rabtid, Ilaahay inuu kaa dulqaado ama ka dhex baxdid arrimahaas aa rabtid. Marne waa hami iyo heer inaa gaartid aa jeceshahay. Mar waa xanuun lagugu soo sheegay ood xal u raadinaysid. Mar waa dhibaato laguu geysanayo dadkuu geysteen. Mar waa meel aa ku xaniban tahay ood jeclaa lehed inaad ka tagtid. Yaa soo koobi kara sida aan wax u rabno? Hal qof waxaa laga yaabaa inuu 100 si wax u rabo. Inta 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 dhinac walba inaa wax ka rabtid. Yaa laga helaa? Ilaahay subxaana qaadiraa laga helaa. Marka waa iska sheekaysanaa, waa ogtiin aniga haddaa qadka iisoo gashiin si private, wax badanaan ka sheekaysanaa, xalaa u raadinaa. Dhib hadduu jiro weligaa ogow kaligaa kuma haysto. Farxad hadday jirtana ogow weligaa kaligaa ma haysatid. Fikrad haddaa leedahay kaligaa ma haysatid. Xoog haddaa leedahay kaligaa ma haysatid. Tabardarri hadday ku haysato kaligaa ma haysatid. So mar walba always dad kula midaa jiro. Xanuun haddaad tabanaysid kaligaa kuma haysto. Adduunka darfihiisuu dadka dhan ka haystaa. So weligaa haddii arrin ku haysato hays calool xumeynin. So xal haddaa raadinaysid ama ay tahay inaad raadisid, Dad badanaa raadinaya xalkaas. Kasoo qaba xanuunka macaanka. Dad badanaa qaba macaanka. Lasay dhiikar haddana. Dad badanaa dhiikar qabo. Gabow. Dad badanoo gabowga hayaa oo waayeel ah. Yaraan. Dad badanaa yaryar. Wax walba oo afkaadaas ka soo baxo oo arrin ah dadoo haystaa, kaligaa ma haysatid. So dadkii isma naqaano. Waxaa laga yaabaa inaan qof shan meel oo cilad naga haysato, qofkaasna inay ka haysato, laakiin qofkii ma isnaqaano. Ilaahay baa wax og. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu dadaalayo, inuu dabiib helay, inuu ka booday amaba ka boodi rabo arrimaha uu ka tabanayo xaal adduunyo, laakiin ina annaga nala dhiiqate jahwareer, xanuun, rafaad, cadibaad, isciilbid inaa dareemeyno, inaa xataa dadkii aan isjecleen isku dagdagaaleyno ciladna haysata darteed, ama inaa annaga ka boodoono oo qof walaalaneh ee noloshiisii dhibaato qabsata leh ee u kala dhacayso. So Ilaahay baa wax og, annaga waxba ma ogin. Dhibaatooyin badanaa jira adduunka, dad badanay haysataa. Heer waxaan gaaray aan dhaho dhibaatadan Ilaahay ha naga dulqaadee. Horta ma meel may ka soo socotaa? Way iska soo socotaa dhibaatadii, cid u baahana malahane. Intay ka soo socotaa? Sidee ku dhacday? Wixii way dhaceen. Haddaadan adiga u fiirsan oodan xalki raadin, shaqsiga wax tabanaa waaye. Wax walba oo tabanaysid haddaadan adiga u fiirsanin oo adiga aadan fariisanin meel, xal ha sugin. Habeen iyo maalin will go by. Okay? Waqtiga wuu iska baxaa, haddana wuu iska baxaa. Adigana halkaagaa taagantahay, jugjug halkaaga joog. Okay? So maanta waa idinla fadhiisanaa. Insha Allah waxaan ka sheekeysanaynaa ama aan idinkala sheekeysanayaa dhibaato la tabto ama arrin la tabto oo haddana xal loo haynin ama xalkiisii laga caajisan yahay. Waa ognahay xalaa rabnaa, waa ognahay xalaa nagu fiicnaan lahaa in la helo, laakiin xalkiyaaba waxaa loo marayaa howl, annakana howshii ma rabno. Okay, you have to be honest, inaan runta isku sheegno waaye. Xalka loo baahan yahay oo loogu baahan yahay in lagu xaliyo arrinka noocaas ah, isku taxluujiskiisaaba howl ah. So aniga Maamuwaano kulley dhegeysi ay igu maqashaan, waa ogtihiin, life iskuma aragno, laakiin waxaan ka wada hadalnaa wuxuu yahay wax la fahmi karo. Waxa ii keenaysiin waa fahmi karaa, waxa idii soo celinayna waa fahmi kartiin. Isla markaasaa haddana culays dad badan uu ka saaran yahay say xal u rabaan. Keligiin maaha, anaa idinla arkay, dad badanaa idinla arkay. Adduunka meelo badanaa beautiful ahaa lahayd, wax badana isbedeli lahaa hadduu xalku sahlan yahay. Xalka ma sahlano, dadkuna ma qirtaan. Afka waxaa laga dhahaa saas maa samaysid, kan maa samaysid, ilmo maxaa u dhali weyse, shaqo maxaa u heli weyse, saan maxaa u noqon weyse. Taas way sahlan tahay. Soomaaliya waa ka mahmahday, waxay tiri habar fadhido legdin la sahlan. Sax inay saastaa u maleynaha mahmahda. Adduunka meel kasta dadaa waxay u maleeyaan saas samee in wax lagu sameyn karo, saas iska dhaaf in lagu sameyn karo.
Arrimaha marka la galaayo way sahlan tahay, waa laysku afkarta, taas qalad kama taagno, hadal kama taagno. Laakiin marka laga dhex baxaayo arrinta xalkeeda la raadinayo sahal ma aha. Dhalinyarada inta badan waxay dhahaan, "Maamuwaanoy, arrimaha qaar ma laga wada hadlee, maxaa dhacay?" Arrimaha problemka ka taagan yihiin xal looma raadiyee, maxaa dhacay? Waxaa la ogyahay u raadinta xalka problemkaas ama xalka dhibaatadaas, xalkaas inuu culays yahaybo. Marka waa laga leexleexanaa, waana loo baahan yahay. Hadda qof aan waxba haysan, oon shaqo haysan, oon lacag haysan, oon waxba haysan, oo zero taagan, inuu ka dhex baxo oo daqligiisa isbedelo oo nolol helo wuu u baahan yahay. Habka uu heli lahayne ma borogaraamaysno oo ma dejisno. So waa laga leexleexanaa qofaa. Marka waxaa arkaysaa intaasoo sano inuu sabool yahay oo zero taagan yahay. Okay, marka wax badana isku qasqasan adduunkan. Qof xanuunsana arkaysaa oo bukaan socod ah oo dabiibkii ka leexleexanayo oon dabiibkii toos u wadi karin. Adduunkaa laga helaa. Waa xanuunsan tahay, inaa caafimaadana way kugu fiicnaa lahayd. Okay, laakiin aa meesha taagan sidaa isku dabiibi lahayd ma taqaanid, waxaa isku dabiibi lahayd ma taqaanid, dhaqaalaha isku dabiibi lahayd ma haysatid, ama sabarka isku dabiibi lahayd ma haysatid. So marka maskaxda laga shaqaysiinayo waxaa la rabaa in la qirto culayska meeshuu ka taagan yahay. Wax badanaa la yiri qofka xamil naftaada jadwal u sameysaa la yiri. Wax allaala wixii kugu waajib ah ka soo baxa. Wax badanoona annaga controli karinaa jirto oo haddana na la yiri control. Emotionka, dareemaha lama controli karo, way adag tahay in la controlo. Haddaa isku taxluujisid emotionkaaga waa controli kartaa oo meel fadhiisatid ood ka fikirtid meesha cilada kaa haysato, laakiin way adag tahay, waayo waxaa kugu rakiban muujad dabeecad ah. Marba meelay saaree dabeecadaada. Wax kaa farxiya haddaa aragtid waa faraxsantahay, wax kaa xanaajiya haddaa aragtid waa xanaaqsantahay, wax kaa naxiya haddaa aragtid waa naxsantahay. Walwalkii iyo walbahaarkii waa kuu dheeryahay. Dabeecadaada waa muujad. Waxaa la rabaa dabeecadaada inay dabeecadaha dhan la heshiiso, inay dabeecadaha dhanna ka hesho wadadeeda. Okay, adiga waxbaa rabtaa, haddaadan si fiican u dhaqmin waa iska hor imaanaysiin dad badan. Waa lagu nacaa, waa lagu caynaa, waa lagu diidaa, waa lagaa leexleexanaa, eedaa lagaa fidinaa, waa lagu xamanaa, waa lagula dagaalaa, waa lagu dhacaa, waa lagu dhexgalaa adiga dhan. Problem badan aa ku imaana dabeecadaada haddaynan kala aqoolin meeshaa u socotid iyo meeshaa ka socotid iyo waxaa rabtid iyo saa u rabtid. Taas waay ani muujada ku qiyaasay, muujad la iga dhacday, system dhan waay dabeecadaada. Haddana waxaa kuusii dheer oon iska ignore gareynaa, wax walba waa calaf. Dabeecadda fiican waa calaf, cimriga waa calaf, ceeshka waa calaf, aqoonta iyo siduu Ilaahay nuurka kugu saaro waa calaf. Wax walba oo helaysid iyo waxaa luusgaraynaysid oo weynaysid intaba waa calaf. Waa ka leexleexanaa inaan calafkeenna Ilaahay u barino, Ilaahay inuu kheyr nooga dhigo, inaan iimaanka ku qabno, inaan ma aragtay lasay sabar u lahaano, inaan ku faraxno waxaan helno. Intaba waa ka leexleexanaa. Doodaan qabnaa, booraa noo dhajisan, boorkaas waxaa ku qoran dood, saas layma yeelin, kan layma yeelin.
Kanaa layga qaatay, waxaana laygu yiri, saana lay galay, kanaa ka dhacday, saas leem. Marka complaining-keenaa badan, doodeenaa badan. Bini aadan haddaan nahay, doodeenaa badan. Ilaaha naga eedbeeli karo. Wax walboo la sheego adduunkan ama la arkay hortaadaba yaalo waa loo baahan yahay. Wax kaste waxaa loogu baahan yahay mostly ama badida waa naloo xayeysiiyey. Qofaa baabuur leh, ana baabuuraa rabaa. Qofaa guri leh, ana guriyaa rabaa. Qofaa ilmo dhalay, ana ilmaa rabaa. Qofaa shaqo haysta, ana shaqaa rabaa. Qofaa dhoofe, ana waa rabaa inaa dhoofo. I mean, we copy each other. Aadaan isku koobiyeynaa, waa iska aragnaa. Marka waxaa nagu dhex jiro system la yiraahdo masayr, caafimaadkeenuu dhaawacaa, farxadeenuu dhaawacaa, kalsoonideenuu dhaawacaa. Saan wax u rabna xataa confuse naga gelinaa maseerka. Marka maseyr wuxuu kusoo aanbaxay laba qofood markay qof uu nolol kala galo ama wax kale ku dhacdo. Marka maseyrka meelo badanuu taabanaa, caruurtaa ka dareemi kartaa, waayeelkaa ka dareemi kartaa, ehelada, diriska, saaxiibada, walaalaha, cid walbaa ka dareemi kartaa. Waa la kala maseeraa, waana wax natural feeling ah, waana wax ka mid ah dabeecadaheena oo kulul oo xanuun badan. Dadka qaar xanuunka maskixiinka maaragtay dhimirka ku dhaco maseerka lixle. Dadka qaar naftoodii halaagaan, waayo ma fahmayaan adiga iyo saa wax u helaysid, adiga iyo saa wax u heshay, wixii ku soo maray, wixii kaa tagay, wax kuu dhiman, adiga inaad tahay special, inaa maaragtay waxaanoo dhan ay kuu qoran tahay xag Rabbi inay kugu dhacaan, inay sii socoto, inay soo socoto. Naftirkaaga dhibaatada u lahaatay noloshaada, haddaad difaaca laheyd, haddaa isku kalsoonaan laheyd, haddaad sabri laheyd. Waxa nagu waajiba ma naqaano, waxa noo habboon ma naqaano. Waxaa u jeednaa un actionkii nagu dhacay iyo wixiina lagu dhahay iyo sidiina looga tegay iyo awoodna loo sheegtay. Ilaahay awood u sugnaatee. Marka saaxiibayaalow, wax badan ah adduunka haddii nala qiyaasa intaa ka naqaano ay wax yar tahay, wax yar, wax yar, wax yaraa ka naqaanaa, waana ka xishoonaa inaan qirano waxbo ma naqaano. Cimrigaa rabtid jir, cimrigaa rabtid jir, 80 sano haddaa jirtid weli wax ma taqaantid. Maalin walbe wax cusubaa bara kartaa, cunto kugu cusub, dad kugu cusub, culture kugu cusub, dhibaato kugu cusub, farxad kugu cusub. Wax badanaa laguu geysanaa, wax badanaa geysan kartaa. Marka noloshiyaaba waxay u samaysan tahay journey ama waa safar. Okay, nolosha waa safar, waa la socdaa ilaa aakhira laga tago. Okay, qof kugu xumaay ama aa xumaan ka tabatay aa fiicnaan kala kulmi kartaa. Qof kuu fiicnaay ee fiicnaan aa ka heli jirtay aa xumaan ka taba kartaa. So annaga waxaan sameynaa hal picture ay nooga dhigtaa. Qofkan waa xumaan jiraa leenahay, ma aamini karno samihiisa dambe markaa aragno. Qofkan waa fiicnaan jiraan leenahay, ma aamini karno xumihiisa markaa aragno. Waxaan rabnaa waxaan isbedelin, qofaan xumaanin, arrinaan halaabin, arrinaan khasaarin, arrinaan isbedelin. Annaga dhanba one way waa. Hadda inaan one wayna waxaa ku ogaa kartaa, u fiirso Soomaalida dietkooda ama cuntooyinkooda u fiirso. Waa menu yar, waa bariis iyo baasto iyo wixii lamide, menu yar waa. Waxaana lagaa rabaa hundreds and hundreds, boqolaalo cunto kala nooca inaa qaadatid si jirkaaga uu u helo nafaqa ku filan. Marka waxaana dhan waa limit. Waxaan rabnaa in hal si naloola hadlo. Qofkii maxaa kasi noqon karo? Qofkii waa weynaaday, qofkana xumeeye waaya, wuu weynaaday, wuu daalay, dhaqaale fiican ma haysto, aqoon fiican ma haysto, adduunka inuu marow rabi lahaa, hamiyuu leeyahay. Marka wax walba aan ka fikirno, baahida aniga aan qabo ama annaga aan qabno aan ka fikirno.
Haddii lagu weydiiyo oo qof meel lala fariisto oo la weydiiyo layidhaha maxaa jeceshahay, waxaa laga yaabaa inuu hadalka soo afjaro oo dhaho okay ah, alxamdulilah. Laakiin haddii runta la sheego oo la yidhaahdo waa jeclaan lahaa, waa jeclaan lahaa, waa jeclaan lahaa, waa jeclaan lahay, waxyaabaha jaceylkaaga ka mid ah waxaa laga yaabaa inay yihiin flexible. Okay, mararka qaar waxaa rabi lahayd dad aa ka garabsatid wax ku haayo, arrin ku hayso inaa ka garabsatid, laakiin for a temporary. Okay, so ani markaa dadka la hadlayo ama aan sheekaysanayno, ama hadday baxaan ama hadday soo noqdaan ama hadday kuwa cusub imaadaan, meelo badanaan ka fiiriyaa. Sometimes waxaa u baahan tahay waa temporary, xilligaas yar ee kooban ah waxaa u baahan tahay inaad dantaada gaartid. Maasha Allah, inaa isnafaqaysid, inaa fertilitygaada ka fikirtid, inaa shaqo raadsatid, inaa nin guursatid, inaa ninka arrimihiisa wax ka bedeshid oo kuu fiicnaado hadduu kugu xun yahay, hadduu kuu fiican yahayna ama had alle isla wada qirataan, inaad noqotid qof maqsuud ah, inaad nolosha ku noqotid maqsuud. Laakiin markaa wax xalinaysa waxaa rabtaa inaad sida adiga kugu habboon u xalisid, inay dadka kuu sheegin what to do, inaan laguu sheegin waxaa qabanaysid, inaa adiga waxa kugu habboon aa adduunkan ka heshid. So wax fiican waaye wax walba oo adiga u baahan tahay sida adiga u rabtid in laguu daayo. Waxaa adiga ku sabri kartid inaanan war laga soo celinin, waxaa u dulqaada weysid in lagaa xaliyo, waxaadan filanayn oo farxad leh inaa heshid. So maalmaha sida privateka laysoo waco ama maalinta sida privateka laysoo waco, waxyaabahan ku sheekaysana anigii walaalahay ka mid taha, waqti dheerna waa sameynayay. Wax qaladana ma aha adduunkan, laakiin saa wax u rabtid ma loo helo. Laakiin maasha Allah, adiga haddaa saa wax u rabtid u raadsatid waa u hele, idan alla waa hele, waayo adigiyaa u adkaysatay. Waxaa rabtid ma ku hadli kartid. Waxaa rabtid waxay noqon kartaa wax dadka ay ka damqadaan, ay offended ka noqdaan. Okay, u fiirso, haddaa qof salaantid, in return of salaantaas hadal macaanaa hele. Okay, haddaa qof hadallo damqashale ku tiraadid oo like heblaayo haddaa hadallo la geshid qofka, waxaa laga yaabaa in lagu yiraahdo what, maxaad rabtaa, ama si qaldan lagula hadlo. I mean, ma jecli inaad si qaldan u hadlo, laakiin yes, si qaldan waa loo hadlaa. Waana arkay haddaan qof hadal macaan ku dhaho inaa hadal macaan helo, haddaan hadal qaldan ku dhaho inaa hadal qaldan laygu dhaho. So that's how it goes. So haddaa jeceshahay inaa waxa adiga rabtid adduunkan ka heshid, always adiga bilow. Haddii in return aa wax fiican heshid, alxamdulilah. Haddaa in return weysid wax fiicanne, never mind. Already waxaa kugu programaysan adiga be good, be good to yourself. Naftaada u fiicnow, naftaada u fiicnow, wax walbe sabar u lahow. Inta badan markaa la shaqeynaa walaalaha oo xoogaa cidlada dareema oo lonelyga ah, waxay isoo galaan ayagoo emotion dareemayo, ayagoo sad dareemayo, ayagoo qalbi jaban. Markaa sheekaysano oon dhaho, maamo, being alone is not so bad. Being alone is the time you have no interfering. Qof ku dhiba ma haysatid, wax ku dhiba ma haysatid. You are yourself. Qofka wuu isbedelaa, especially ilmaha, dhalinyarada, teenageka, young people way isbedelaan, because waxaa u baahanahay inaan accept gareyno meeshaa maanta joogno and what we're doing. It's lovely markii lagu yiraahdo, maanta lonely aa tahay, maybe you don't have friends. It's for a reason.
Because maanta waxaa haysataa jaanis aan cidna ku dhibaynin, da adiga maskaxda ka shaqaysiin kartid waxa kuu fiican. Okay? Mar walba oo jaanis aa heshid oo aa aamusan tahay oo keligaa tahay, think, enjoy yourself. Wax ku dhibaya ma haysatid. Maybe saasaa kuu fiican. Dadka mararka qaarkood way kaaga darayaan. Dadka badan iyo waxa badan iyo war la sheeg sheegay iyo waxaan iyo babababa iyo meel laysku raacraacay way kaaga darayaan. So being alone is beneficial for you. So waxa u baahan tahay ama waxa kaa dhiman aan ka hadalno. Markaas waxaa soo baxayo waxyaabaha qofkaas maskixiyan ka maqan. Waa ka sheekaysanaa, waa qosolnaa, waa farxnaa, Ilaaha u mahad celinaa, waa isfahanaa. Qofkaas for the next 5 years hadduu alone yahay, I believe inuu aqbali karo time alonekaas uu yahay. Waayo qofka ma ku mashquulin wax kale, naftiisuu ku mashquulay. Inta waa meesha idiinka jeedo, Ilaah wax u jeeda, dashboard aa la dhahaa. Si fiican haddaa u fiirisiin, waxaa idiin soo baxaysa meelaha kala joogtiin, barnaamijyada aa jeceshiin. Sida oo kale waxaa arki kartaan haddaa like aniga isiisiin, anna inaa idin sii kara like. So walaalaha commonka, fadlan like haddaa dhiibtiin, anna like idiinku daraa. Kheyr Allah idin siiyo. Walaalaha commonkooda haddaa ujeediinne, kheyr Allaha siiyo. Waa walaalo igu qaaliya, maasha Allah. Marka barnaamijkeeni u soo noqonaynaa. Kheyr Allah idin siiyo. That was my dashboard on YouTube. Marka maasha Allah, marka idin leeyahay waa idii jeedaa, waxa waay meelo hoosoo abab hoosa idinka jeedaa jirto. And I love you all. Kheyr Allah idin siiyo. Aan isku dulqaadano. Ani waxyaabo badanoo waxaa jiro aan big deal ka dhigin. Hadda xataa barnaamij maanta oo dhan soo diyaarinayo oo tiraahdid ma ka helin, I don't mind, because that's your opinion, and adiga opinionkaaga ama fikradaada ani waa qadarinaa. Waayo dadka dhan ma la wada qanci karo, wax kastoo la sheegana dad ma lagu qanci karo. Qof walba dabeecadaa ku rakiban, dabeecadiisane soo wax u rabo Ilaaha og, asaa og. Marka aniga muu arko big deal haddii qof xanaaqo, hadduu qof hadal qaldan dhaho, hadduu qof maaragtay thumb downs isiiyo uu dhaho ma ka helin camal oo ka soo bixiyo xataa negative feedback oo kale oo ka bixinayo. I don't mind because that's how you feel. Adiga how you feelna inaa aniga ku mashquulo maaha. Haddaa angry tahay oo ani igu xanaaqsan tahay, you can do that, waa igu xanaaqi kartaa, but the reasonka adaa og. Haddaa igu faraxsan tahayne, reasonka igu faraxsan tahay adaa og. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa qof bini aadan inuu qof kale qalad ka gelin, sida ma aragtay nacayb badan, bad wishes, sida habaarka oo kale inaadan muujinin, because wax kasta oo negative oo samaysid is gonna bounce back at you. Wuu kugu soo booday, adiga kugu soo noqone. Ani ima taqaanid, barnaamijaa diyaariyey, halkaas darbigaa noo saaray. I hope inuu faa'iido kuu leeyahay aan ku dhahay ama kuu niyeystayba amaba aan ku iri. Marka hadduu faa'iido kuu leeyahayna, enjoy, Ilaahay ha kugu qayro. Hadduu waxba aada ka faa'iidinne, iska dhaaf, maybe walaal kale ka faa'iideyso. Marka insha Allahu khayr. Barnaamijkeen haddaa u soo noqono, maanta waa sheekeysanaynaa. Kasoo qaad laag inaan isla soconno, inaan isla joogno, inaan kula fadhiyo, inaan arrinkaanaan ka hadlayo oo adiga ku quseeyo kasoo qaad. Hadduuna ku quseyninne, iska ignore garay. Laakiin waa dadka iyo siday u fikiraan iyo siday u hadlaan iyo siday u sheekaystaan, dhibaatooyinkay la kulmaan, hababka wax layskaga xali karo, xalka sida loogu dulqaadan karo, wax isku soo noqnoqdaa ka hadlooyaa. Maskiin. Who's maskiin? Yaa waaya maskiin? I believe annaga dhan maskiinaa nahay. Ama multi billionaire ahaw ama qof faqiiroo maanta quraac u goysa ahow, kulli maskiinaa nahay, maskiin allaa nahay. In nala caawiyana waa jecelnahay, in wax nala fahansiiyana waa jecelnahay. Aniga shaqsiyan Waa jeclahay adduunka korkiisa inaan ku dhibaatooda ma jecli, aakhirana meel dhib le Ilaahay ma igeeyo, intii islaamana aakhira meel dhib ah Ilaahay ma geeyo, adduunka korkiisana bashbash iyo barwaaqo Ilaahay idinka rajeynaya. Asxaabta aan jeclahay, waxaan isku garabsanaa mar walba inaan danteena ka fikirno, Ilaahayna ha noo kaso inaan danteena gaarno, aanba u garguurana haddaan rabnee danteena inaan gaarno, Ilaahay ha noo kaso. Qof walba danuu leeyahay. Qofaa maanta waxaa adduunka ugu qaalisanaa ka maqan waa ubad, inay ubad dhalaanay rabaan. Qof caafimaadkiyaa ka qaldan, inay saxdaanay rabaan. Qof saaxiibuu rabaa, inaad saaxiib uu helo, saaxiibo helo, fikrado helo, isku taxluujiyo xaal adduunye inuu wax ka fahmo. Sidiisa kale waa iskugu jirtaa, muufadiisa maraqa ugu jirto, laakiin wuxuu jecel yahay qofkaas inuu dad iska barto, baahidooda barto, farxadooda barto, meesha dhibaatada dadka kasoo gaarta inuu barto, sida waxa loo xalliya inuu barto. Waxyaabo badan oo waxaa jira layska enjoy gareeyo oo dhibaato ku haysanin adiga, laakiin layska enjoy gareeyo in layska barto wayna fiican tahay. Meelahan markaa imaaday, wax badanaan dadkan ka arkay inay jecel yihiin inay bartaan. Horta marka hore waxaa ka arkay inay jecel yihiin time to themselves, inay waqti qaataan ay naftooda xisaabiyaan: maxaa iga qaldan, maxaa haleeyey, maxaa layga haleeyey, even timekan aan noolahay in lifetime ma enjoy gareyn wayaan. Hadday hami u leeyihiin sida maarkin oo curiouska ay yihiin inay meel kala tagaan, inay baxaan, ay soo arkaan, inay note kasoo qaataan sida picture iyo video iyo qoraal iyo wax iyo inay kasoo qaataan souvenir, waxaa la dhahaa waxyaabaha laga soo gagato meeshaas, kuulo kuulo iyo dhiilo dhiilo iyo waxaas inay soo qaataan, ay meel saa saartaan, ay arkaan si ugu xasuustaan timekay Africa jireen, timekay Brazil jireen, timekay xagga jireen, meel walba adduunka ka tageen, inay memory kasoo qaataan. Inay jecel yihiin nolol private ah, wax problemana oo haysanin, dowladoodana inay u dejisay jadwal, hadduu dhib haysto inay lawyer u tagaan, hadduu dhib haysto inay ma aragtay advice ka raadsadaan, hadday mashquul yihiin inay ma aragtay enjoy gareeyaan busy lifekaas. Meelo badan, wax badan oo annaka aanan maanta aqoonin inay ayaka samaysteen, kumana xirna diintooda, kuma xirno. Waa wax oo qof walba bini aadan oo u baahan yahay in laga caawiyo, in lagala hadlo, inuu kala tashto, inuu qofka opinion leeyahay, fikrad leeyahay, oo haddii wax lagu dhaho oo second opinion qaadan karo. Marka dadkeena waxooda waa ku kooban yihiin. Okay, maybe waa Africa iyo systemkeeda waxaa saas ka dhigay, maybe waa cultureka waxa saas ka dhigay, laakiin dadkeena waxaan ka arkay, maadaama aan muddo la shaqeynaya, dadkeena waa la kookooban yahay, waxaana la rabaa amar qof in lagu socdo. Dhakhtarkiyaa yiri, wax kale maya, no other opinion. Waayo dhakhtarka wuu qaldanaan karaa, sharcigiyaa yiri, waa sharciga waa qaldanaan karaa, sharcigan waa wax lasoo dejiyey oo haddana la bedeli karo. Marka ayaga waa aragteena umaleynaa, markay wax xumaadaan the whole law aa loo bedelaa, waa systemka dhanaa la bedelaa. Hadda lasay wadaa meel taalo, wadada waa la googooyaa. Maalin maalmaha kamid ah baabuuraa qofku dilay meeshii, qofkii waa dhintay, darbigii ubaxii waxay ku dhadhajisteen. Xaafadda waxaa loo xil saara wixii qalad dhaco in laga fariisto, waalidiinta, aqoon-yahanada, shaqaalaha dowladda, xafiisyada intii markaas qusaysa sida booliiskii, macalimiinta iskoolka iyo waxa dhan waa la fariisanaa. Meeting waay, waa regular meeting oo mar walba la dhigo. Waa emaila laysku diraa, warqadaha laysku diraa, phone call laysku diraa, text laysku diraa, anyway waa laysku habarwacanaa. Meesha waa la fariisanaa, waxaa laleeyahay wadadan mujeedin haa, wadada magacaas magacaas lama aragtin haa, intaasoo shilaa ka dhacay. Ko wadadaas waa in loo sameeyaa systemka, waa in laga bedelaa baabuurta, waa in slow down laga dhigaa oo la gaabiyaa si xawligay ku soconayaan. Wadada waa in loo sameeyaa zebra cross ama traffic lightka crossingka, waxa dhan waa in laga bedelo. Okay, so intaas maxaa la rabaa? Driverada kale ee wadada mari doona inayna speedkay shalay ku mareen ay ku marin, dadweynahana in la siiyo meelay ka googooyaan oo laga joogsado.
Wadooyinka qaarkood danta waxay badaysaa in underground loo sameeyo, meel hoos laga baxo loo sameeyo, ama in kor la maro bridge loo sameeyo. Mararka qaar labadaba waa loo sameeyaa, si dadka qaar oo jaranjarada fuuli karo ay kor u maraan, dadka pushchairka wata iyo wheelchairkana ay hoos u maraan. Xaafadda qarash ay gelinaya wadadii wax laga bedelay. Arrinka kale laakiin maxay tahay? Yaa arrinkan fikradan qarashka lagu bixinayo keenay? Dhibaatadii ka dhacday meesha. Marka maadaama meesha dhibaato ka dhacday, waa arrin laga qoomameeyo, waa arrin laga xumaado. Waxaa lagu fikiraa marka meelaha qaladka ka dhici karo in mar walba qaladkaas intuuna dhicin laga fikiro. Marka dad waxaa jiro xaafadaha wareego oo dadka wareysto oo dhahaya: "Sideed u aragtaa qalad? Maxaa ka aragta xaafadiina qalad?" Waxaa laga yaabaa anigoo kale hooyo xaafadda degan in lay wareysto, layidhaha: "Xaafadan see u aragtaa?" Amaba in laysiiya chance aan ku noqdo neighborhood watch ama kuwa xaafadda ilaaliya inaan noqdo. Waa soo register garaynaa, laga bilaabo maanta daaqadan taataagana ilaa howl kale maayo, guriga iska fadhiya, daaqadaa taaganahay, meelaha xaafadan kusoo jiirajiireynaa, wax qaldanaa raaraadinaa, hadhow waa report-aa. Okay, haddii kale meetingada looga waca dadkaa tagaa, gacantaan taagana, waxaan dhahaa: "Xaafadeena waxaa jooga dad criminal ah, nacastaa lagu gadaa." Dowladda waxaa laga yaabaa nacas in lagu gada xaafadda inay ogyihiin, laakiin iga dhageysanayaan leh, iyo in la ogeynbo. Xaafadeena waa mugdi, nalal badan ma haysato. Xaafadeena malaha meel ciyaalka ku dheelaan. Xaafadeena daaqadahooda waa daaqado old ah. Waa lay dhegeysanaa, wixii macquul oo hadhow berri problemka imaa karo waa la sameynaa goor goor intay tahay. So fikradda xaafadaha lasoo dhaweystaa, fikradaha dadkaa lasoo dhaweystaa, hadlaa la yiraa dadka. Marka dadkeena arrinkaas ma qabno, dowladduna qarash ma hayso, dadkuna kuma programmeysna hadla. Ciladaha dadweynahana ma aragtay kama hadalno, cilad nation ahaana haysatana inta badan kama hadalno. Haddaan ka hadalnana waa ka hadalnay, wax wax laga qabtay ma aha. Marka waxaa hadda noo daran oo inaan ka hadalno ee tahay tan personalka ah, waxaa annaka u baahanahay Ilaaha laga helaa wixii loo baahan yahay. Qof kasta xaq wuxuu u leeyahay inuu ogaado wuxuu cunaayo iyo waxtarkay u leedahay, wuxuu cabaayo iyo waxtarkay u leedahay. Wax hadday ku dhibayaan ama dhibaato kuu leeyihiin in laguu sheego. Biyo haddaa cabaysid ay nadiif ahayn, ay biyuhu biyo qaldan yihiin, inaa iska nadiifisid. Ma karkarinee, ma shaqshaqee, ma dawaa ku daree, ma filtera u sameynee, waxay rabtaa ha noqoto. Wax walba ee gudahaada galaayo, ee jirkaada galaayo, dhiiggaaga raacayo, xaq waxaa u leedahay inaa iska ogaatid. Hadday ku dhibayaan, xaq waxaa u leedahay inaa baratid, oo choice aa leedahay inaa iska bedeshid iyo inaa kusii socotid. The choice is yours. Maanta haddii lagu dhaho cuntadaa cuntid waa bad diet ama waa cunto kuu xun, jadwalkaaga wax ka bedel, the choice inaad dhahdid iga leexo iyo inaad tirahdid maxaan ku bedelaahe, maxaa jiro, maxaa fiican, maxaa qaldan. Ciladaha jirkaaga hadda aa ka tabanaysid waxaa kuu keeni kara cuntadaada. Marka cuntadaadii eedaa kusoo oogsantay, sonkortaada, subagaa qaadatid, badarkaa qaadatid, shaaxyada iyo kafeega iyo waxaa qaadatid, even haddaadan qaadanin cilad waaye oo gaajo isku dishidoo maanta quraacanin oo caawa casheynin oo qada fiican qaadanin, you just killing inside-kaaga, gudahaagaa dili, ma fahanti? Marka waa iswareysanaa, meelo badanaa iska wareysanaa. Waa ku faraxsanaa inaa aniga iisoo aqbaar warantiin oo ciladaha qaar aan qayb ka qaato, idinla xaliyo. Waana jeclaan lahay inaa wixii xal loo arkay ay bulshadu iskaga bedeshay inaa adinkana enjoy garaysiinood xalkaas heshiin. Qof walba horta waxaan ogahay Ilaaha wax og inuu xaq u leeyahay inuu farxo, inuu caafimaad helo dheelitiran, cimri dheer iyo cibaado suuban, adduunkan dushiisana inuuna ku fidnoobin. Waxyaabaha qaarkood runtii waa inaan annaga u dadaalno, Ilaahayna uu noola jiro. Haddaadan u dadaalinna wax kuu imaanayo ma leh. Haddaadan isdabiibin, haddaadan isku dadaalin, haddaadan dulqaadanin, waxyaabaha qaar waa wax adiga ku mutaystay oo dar alla lagaa rabo inaa u dulqaadatid, inaa u sabartid.
Inaa adkaysi u lahaatid. Mararka qaarkood waa wax adiga ajir kuugu jiro, laakiin muu adkaysa kartid. Waxaa mas-uul ka tahay dadku soo mutaystay, arrinku soo mutaystay, dadaalku soo mutaystay. Wixii marka annaga ma kala naqaano, wax noogu jiro oo garaamaada ma naqaano. Maanta waxaa laga yaabaa ajir iyo xasanaad aad janno firdowso ku helaysid aakhiro, Ilaahay hanoo kasay inuuna soo mutaystay, laakiin aa ogeyn oo jaaniska aa ka faa'iidaysanin. Waxaa laga yaabaa arrimo khatar oo aakhira beel iyo adduunyo beelaba inay noo imaadeen oo haddana iska celi weyne. Hal iyadoo qaadaa qof ku dhufataa, qofka waa kugu dhiman karaa. Qofka hadduu kugu dhintane waa aakhiradaada Ilaaha og, adduunkaagana waaba ogtaa cambaarta ku saaran. Dadkina waa aragteen maanta waa seef labood. Seefta lala boodaa could be hadal, could be action. So hadalka naftirkiisa dadka wuu dilaa. Kelmad aa qof ku tiri waxaa laga yaabaa qofka inuu u waasho. Action aa qof ku samayso waxaa laga yaabaa inuu nolosha dhan ka bahdilmo. Marka waxba ma naqaano, waa iska soconnaa, waa iska adeeganaa, waa iska qababaxleynaa, habeenkii waa daalnaa, waa ka seexanaa, ama dadka qaar anytime ayba iska seexdaan. Waa soo hurdabaganaa, waa soo nasteexaysanaa, haddana waa soo kacnaa, qababaxdii halka kasii wadnaa. Marka mahad Alle u sugnaatay, waa dadaaleynaa insha Allahu khayr. Waa jeclaan lahaa inaan dadaalno. Waxyaabaha laga wada hadla adduunka ee xaal adduunye ahne inaan soo dhaweysano, annaka Soomaaliyana aan ka hadalno. Soomaalidaba xaqay u leedahay inay wax fahanto, inay iska wareysato, inay wax u dulqaadato, inay wax iska beddesho. Naftu way macaan tahay. Dad badan oo Soomaaliya naftooda waxay ku luntay si oo bilaa micno ah. Naftooda waxaa ku dhaco xanuuno khatar ah oo kasoo kabashadeeda ay adag tahay. Waxyaabaha ee Soomaalida ay ka sheekaysato waxaa ugu badan waxaan jirin aa ugu badan, waxaan jirinay ka sheekaystaan. Marka wax jiro inaan ka sheekaysano haddana aan ka mira maalno waa jeclaa lahay. Runta inaan isku sheegno oo qof walba qofka kale runta u sheego oo annaga nafsiyana aan runta isku sheegno. Xukunka inaan iska joojino, Ilaahaa wax xukumo, Ilaahaa wax leh, annaga waxaan leenahay ma leh. Wax kastoo leedahay haddaa ka tegaysid oo ka dhimanaysid, then you have nothing, waxba ma lihid. Marka haddaa wixii lahaato ood adduunka dushiisa ku lahaatana, waa inaa mahad Alle u sugnaatee aad noqotaa grateful ood Ilaahay u mahad celisaa. Waayo for a time being aa leedahay, waqtigan hadda jiraa leedahay, wixii caafimaad ahaa, cimri ahaa, wax la haysto xaal adduunye ahaa, intaan yartahaa leedahay. Timekaaga meeluu ku egyahay mataqaanid, 70 muu ku egyahay, 60 muu ku egyahay, 40 muu ku egyahay, beyond 100 muu ku egyahay, you don't know. Marka for the time being waay waxaan mataqaantiin. Marka inaan for the time being waxa aan jiro aan leenahay inaan Ilaahay ugu xamdino, wixiina markaaseeto Ilaahay hanugu duwo inaan u fahano waajibkoodii. Adduunkan waxaa jira wax badan oo la yiraahdo neglect ama abuse, waxyaabahan oo dhibaatada laysku geysanayo ama dayaca. So inta badan marka qof dayacdid le la dhahaa neglectaa samaysa, qofkaasaa dayacday, nafteeniyaan dayacnay. Saa wax noogu habboon yihiin ma u naqaano. Marka dayaca wuxuu ka yimidbo marka horeba wuxuu ka yimid ma naqaano how. Dadka qaar inay naftooda wax u qabtaan way dhibe. I mean, it's like wax laga xishoodo. I mean, yeah, we don't want to admit that we are kind to ourselves. Naftaada inaad kind u tahay, naftaada inaad difaaca kartid, naftaada inaad xafido kartid, naftaada inaad cesho kartid, naftaada inaad wax ka bedelo kartid. I mean, it's endless waxaa naftaada u qaban kartid. I mean, and that's what it's supposed to be. You're supposed to enjoy yourself in this lifetime. And dadkana hadaladooda haddaa adiga soo qaadid waxbay noqdaan. Haddaadan adiga soo qaadinne, Soomaalida waxay ku maamaadaa ba'na maaha ta'na maaha. That means it's nothing, it's never gonna hurt you. Haddii hadda lagu dhaho oo waa gaaban tahay, that's not gonna hurt you because you know inaa heightkaaga intaas inuu ku egyahay, By Allah designkiisii jirkaaga intaas inuu ahaaday. So waxaa lagu dhaha waa madowdahay, you know inaa madowdahay, that's the color Allah kuu choose gareeyey oo aa madowdahay. Haddii lagu dhaho duqaa tahay, you know hadalka dadka maku damqaayo because waa og tahay you are lucky to be at this age, okay? Intaan da-aadaada Ilaahaa soo gaarsiiyey, Ilaahaa kusoo gaarsiiyey, waaba lucky to be this age. 40 maa tahay, 50 maa tahay, 30 maa tahay, 20 maa tahay, wax kastoo lagu dhaho ay dadku ku dhahaan, haddaa adiga soo qaadid oo tiraahdo alla saasaa laydhaa, alla kanaa laydhaa, yes, waa damqane and you just gonna feel pressure, waa kululaane, waa xanaaqe, you see. Haddii kalene ma ka soo qaadaysid waxa uu ku damqo. So qofku wuu iska hadlay, wuu iska nafisay, so be it. So dadka xataa way ogaanayaan whatever they say is not gonna hurt you, laakiin hadal can hurt you. Hadalka wuu ku damqaa maahane waa ku dardaraa. Aan dadka way ogyihiin hadallada dadka damqa. Dadka qaarkood they know what they doing, way kugu tease gareynayaan, way kugu damqayaan. So it's like the mahmaahdii la dhihi jiray, waranka qofka kugu dhufto qofka kugu gilgilaa ka daran. So arrinkii dhacay qofka kugu soo celceliyey, kugu tease gareeyay, kugu dhidhibaa ka daran. So enjoy who you are, meel kastoo adduunka kaga nooshahay, my friend, my beautiful friend. U fiirso xaal adduunya saa moodne maaha, waa la moodaa. Adigu just feel lucky. Heblaayo hebel hebeley, hebel hebel hebelow, just feel lucky. Fariiso meel and enjoy yourself. Mararka qaarkood wax yar aa wax weyn ka dhiganaa, I mean annakaa ka dhigna wax weyn oo laga baqdo, Ilaaha laga baqdo oo powerful ah, okay? Marka wax waxaa jiro adiga kaa baqanayo, laakiin adi ayaga ka baqanaysid. Weligaa ma aragta dad oo xawayaan yar ka baqanayo, laakiin xawayaankii ayagii ka baqanaa? Qof kaste ood ka baqatid ficilkiisa iyo hadalkiisa, ogow adigana wuu kaa baqanoyaa. Ilaahaa laga baqdaa. Marka waxaan aa ka baqanaysid, haddii xataa farrun aa uga baqanaysid oodan ogeyn qofkan adigana inuu kaa baqanayo, kasoo qaad inuu adi kaa baqanayo. So zip your lip, afkaaga ka qabso and carry on your days. Si kasta u maslixi kartid oo u deji kartid, u deji, waayo qofkan baqbaqleyna ama arrinkan isdaba marsan waxaa kaaga habboonaaday oo adiga kusoo mutaystay inaad bilowdid sasabaad. So sasab, insha Allah qofkaas okay u noqonaa. Qofkaasna wuxuu maanta u baahan yahay qof sasabo oo dejiyo, den ka tago. I mean, kulligeen waa jecelnaa hab iyo mac iyo kiss iyo naxariis iyo gift iyo duco iyo nolol oo nala care gareynayo, nala jecel yahay. Kulligeen waa jecelnahay, sax? So sometimes adiga ma helaysid, laakiin adaa lagaa rabaa inaad dhiibtid. So arrin jiq isku ah haddaa aragtid, isweydii, ask yourself, what do I do? Maxaan samey karaa? Maxaan ka qabtaa? Isweydii, okay? So adduunkan barasho badanaa noo dhiman, lama soo koobi karo. Insha Allahu kheyr xooggaan saarayaa Sabtigii Axadda inaan lecture saan oo kale idila qaato. Qolalkan ka dhiibi jiray ayaantan qolol ma jiro, gruubyadan ka dhiibi jiray, gruubyada muu badni, howlihii adduunka iska batay. Marka xooggaan saaraa inaan lecturekan oo kale share gareyno. And I love you, I love you, I love you. Kulligiin waa idin jeclahay. Waxa isku keenayna waa maskaxdan aan share garaysanayno, problemkan aan xalinayno oo isku dayayno Ilaahay dartiisana aan u xalino, caafimaadkaana wada raadinayno, farxaddaana wada raadinayno iyo fahmadan. Qof walba meeshuu jooga hadduu ka shaqa bilaabo oo dantiisa u tashto, insha Allahu kheyr, maalin maalmaha kamide noloshiisa moo farxad, moo farxad, moo farxaday isku bedeli kartaa, ayna isku bedeli doontaa idan Alle. Marka wax badanaa loo dulqaataa. Adiga dadka waxay u dulqaadanayaan ma ogid, adiga waxaa u dulqaadanaysidna ayagu ma ogo. Okay, so ma iswada ogin, guryaheena iswada agyaallo. Ilaahay waxaan ka wada baryeynaa Ilaahay inuu noo gargaaro, waxa naga dhiman oo kheyrka ku jirana Ilaahay inuuna siiyo. Marka I hope waanadan inaa wax uga qaadatiin, inaa fahantiin, inaad u garawdaan dadka dhiban, arrimaha isku dhexyaacsan, baahida adduunka, ciladaha la tabto.
Dhalinyarta oo kale, annagaa dadka waaweynaaba hadda hadalkan marka la sheegayo wax ka fahmi karno. Dhalinyarada caawi beri haddaa u waramaysid wax ma ka fahmi karaan. In fact, waxaa laga yaabaa daqiiqadahana hadda hadlayo was about 52 minutes, I think, inay hurdo qaba laheyd, baahi qaba laheyd, iska bixi lahaayeen, xanaaqi lahaayeen, nervous qaadi lahaayeen. Ya, laakiin qofka weyn waxaa laga yaabaa intuu dhegeysanayo arrintii iyo ka sii badan iyo ka sii badan iyo ka sii badan oo rajeynayo inuu sii maqlo, sii maqlo arrimaha uu iska dhegeysto, inuu wixii dhammaadaan, daqiiqadihii dhammaadaan, macsalaamadii la gaaro, which is now macsalaamadiyaa taagan. Marka qofka weyn, Ilaaha weyna waaxida, wuxuu enjoy gareeyaa dhibaato walba in la dulgeeyo, uu arko habka loo xalinayo ama habka loo xali karo. Qofka weyn, Ilaah weyna waaxida, wuxuu jecel yahay inuu arko qofka fariidka ah iyo dadaalkiisa iyo qofka wax ka qaldan yihiin iyo meelahay wax kaga qaldan yihiin. Marka maskaxdaada weynaatay ayaa ogolaatay oo aragtay oo fahantay communicationka, xiriirka familiga, farxadda, dhaqaalaha, and you need to know how. Waa u baahan tahay how loo gaaro arrintan, see lagu gaaraa. Okay, marka ilmo yar markaa tahay, you don't care. Waxaa ku jirtaa nolol la yiraahdo care free life. Waxaa care garaysid male because you don't pay the bills. Aabbaha hooyadaa bill ka bixiyo, waa lagu naxaa, waa lagu caawiyaa, waa lagu daba taagan yahay. That's why ilmaha ma fahmi karaan, dhalinyarta wax ma fahmi karaan, laakiin qofba qofka kale intuu ka da'weyn yahay, yes, waa enjoy gareynaa inaan ogaano xalka sida lagu gaari karo. Waa Maamo Waano idin leh meel walbo adduunka ka joogtaan, bashbash iyo barwaaqo, cimri dheer iyo caafimaad. Xoogga waxaan saarayaa inaan lecture sidaan oo kale idiin sameeyo Sabtiga iyo Axadda hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kheyr Allah idin siiyo, waa idin salaamay insha Allah, insha Allahu kheyr, maasha Allah. Aadaa idiin salaamaya asxaabe, enjoy your life, maasha Allah. Waa inoo iyo beri haddaan jaanis u helo, haddaan heli waayo iska kii cafiya, maasha Allah. Waxaan kaloo idinka iloobay groupkan soo geli doonaa mar dhow, invitekiisana groupyada dhanaan ilii soo dhigaa hadduu booska bannaan yahay. Soo kheyr badanaa idiin rajeynaa. I hope you guys enjoy this. Maca salaama.